Can Haani mawla Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu qaala: kaana Cuthmaanu idaa waqafa calaa qabrin yabkii, faqiila lahu: tudkaru aljannatu wannaar walaa tabki watabkii min hada? Faqaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina alqabra awalu manzil min manaazil alaakhira, fain najaa famaa bacdahu aysar minh, wain lam yanju famaa bacdahu ashaddu minh. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minh. Walaalayaal, waxaa laga wariyey imaamka la yidhahda Haani oo ah mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh inuu yidhi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu wuxuu ahaa haddii qabri dushii uu istaago Cuthmaan, qabri hadduu dul istaago, aasid qabri iyo wixii la mida uu dul istaago, qabuurta xaggooda uu istaago, midkii ooye ayuu ahaa Cuthmaan radia allahu canhu. Cuthmaan binu Cafaan waxaa lagu yidhi, waxaa la sheegaa Cuthmaanow janno iyo naar ma oysid, janno iyo naar marka la sheegayo ma oysid, kanna waad u oysaa qabriga. Cuthmaan radia allahu canhu marka ayuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, qabriga waa mansilka ugu horeeya manaasisha aakhiro, deegaanka aakhiro deegaanka ugu horeeyaay waa qabriga. Haddii qabriga oo badbaado ruuxa, waxaa ka dambeeyaa ayaa u fudeed badan. Hadduusan badbaadin qabriga xaggii ruuxa markii la dhigo, waxaa ka dambeeya ayaa u adeeg badan. Marka ayuu yidhi Cuthmaan radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma aanan arag mandar iyo meel la arko ilaa qabriga ayaa ka foolxuno ka daran. Walaalayaal, iilka la isdhigayo, qabriga la isdhigayo waa mugdi. Dhulka aad aragteen inta cabirkiisa oo la egyahay ayaa inta la qodo qofka markay ruuxda faarujiso jasadkiisa la dhigaya. Waad aragtay sida loo xirayo qabriga, caradana loogu shubayo. Firaash uma yaal, dhabankiisa waxaa la dhigay carada. Waxa uu la xarooday waa karfantiisii un. Waxa qabrigaa la gelaya ruuxana waa camalkiisa. Qabrigaa marka qofka marka sidaa loo dhigo carada lagu rogo, sida xadiidkani cadiimkaa ku sugan, qofkaa wuxuu degay mansilkiisii iyo deegaankiisii ugu horreeyay, deegaanka aakhira. Markiiba jasadkiisa nafta ayaa lagu soo celinayaa ruuxa. Markaana malaa'ig ayaa u imaanaysa, su'aalo ayaa la su'aalaya: man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk?
Waa fitnatu lqabr. Su-aalaha waxaa ka jawaabaya ciddii Alla subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ku sugay. Qoolka sugan Ilaahay wuxuu ku sugaa dadka Ilaahay rumeeyey. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu sugayaa waa kuwa iimaanka laga helay. Wuxuu ku sugayaa bilqowli thaabit, oraahda sugan adduun iyo aakhiraba. Oraahda sugan waxa weeye qofka markuu adduunka faarujinayana wuxuu ku dhimanayaa kelmaddii ahayd furaha jannada, laa ilaaha ila Allah ayuu ku dhimanaya. Jannada furaheedana waxa weeye kelmadda laa ilaaha ila Allah. Marka qabriga la dhigo, ruuxda lagu soo celiyo jasadkiisa, su-aalahaas Ilaahay waa ku sugayaa qofka muuminka ahlu iimaanka ah. Amaa midka kale garan maayo su-aalaha. Qabriga iyo arrimihiisa waxaa faahfaahiyey xadiidkii Baraa binu Caazib radia allahu canhu ay dheeraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka sheekeeyey qofka markay nafta faarujinayso, iilka iyo qabriga waxyaabaha ka dhacaya iyo su-aalaha xaaladda uu ku sugan yahay. Xadiidka Baraa haddaynu dul istaagno, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nafta mu'minka marka lagu soo xaadirayo iyo nafta gaalka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminka marka lagu soo xaadirayo waxaa u imaanaysa malaa'ig wejiyo qurqurxoon, hortiisa ayay fadhiisanayaan. Waxaa soo qaabilaya malagii nafta ka qaaday, malaa'igtaa kalena acwaantii way kuwii kaalmeynaya. Nafta muuminadda wuxuu ku odhanayaa: naf yahay wanaagsan, soo bax, Rabbi kuu raali ah xaggiisa u soo bax. Ayadoo raali ah, wanaagsan, ayay qofka si dabacsan uga soo baxaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaa marka la qaadayo Qur-aankiisa waa ku dhaartay: waannaashidaati nashdaa. Malaa'igtii ayaan ku dhaarto, Ilaahay odhanaya, sukun furaysay ama siriqda ka furaysay, si dabacsan uga furaysay. Macnaha waa maxay? Si dabacsan ruuxda uga qaadaysa qofka mu'minka ah. Marka naftaa laga qaado, reexaan iyo udgoon ayay malaa'igtaa u sidaan iyo kafan aada u wanaag badan. Malaa'igtaa way wanaagsan. Naftaa wanaagsan markay ruuxda mu'minka markaa ay ka soo maaragtay soo baxdo, ruuxda mu'minka ama naftaa wanaagsan jasadka ay ka soo baxdo, kor ayaa loo qaadaya fi samaawaati alculaa ayaa loo qaadaya, albaabaha samada waa loo furaya. Mar walba malaa'igtaa sii wada samada ugu horraysa. Markay istaagto, malaa'igtii kala su-aalaysa: yaa wadaan, yaa idinla socdo? Markaasay leeyihiin: hebel ina hebel ayaa nala socda. Magacyada ugu jeclaa adduunka in loogu yeero ayay ku magacaabayaan. Malaa'igtaa samada waa soo dhoweynaysaa, samada kalea loo sii gudbinaya, sida ayaa sanada loogu qaadaya, isagoo wanaag iyo sharaf lagu soo dhoweeyey, magacii ugu jeclaa adduunka loogu yeeray, loogu abtiriyey, ayaa samaawaadka sare la soo dhoweynaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u yeeray, wuxuu odhanayaa: addoonkayga run ayuu sheegay, jannada wax uga firaash, jannada xaggeedana uga labis, albaabaha jannadana ha loo furo. Waa la soo celinayaa ruuxda Ama nafta jasadkeedii ayay ku soo noqonaysaa. Dadkii marka diyaarinayay nafta ama qofkaa dhintay meydka, markay qaadaan wuxuu odhanayaa: "Qadimuunii, qadimuunii, i hormariyaay, i hormariyaay," ayuu odhanayaa. Markii qabriga la dhigo naftaa wanaagsan, Ilaahay raaliga ka yahay jalla jalaaluhu, waxaa u imaanaya malaa'igtii Munkar iyo Nakiir. Waxay su'aalayaan saddex su'aalo: Man rabbuk? Maa diinuk? Man nabiyuk? Waa uu ka jawaabayaa: Rabbigay waa Alla, diintayda waa Islaam. Ninkan lagu soo diray cilmigiisa maxaad u leedaha oo aqoon ah? Waa Nebi Maxamed. Waa uu sheegayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yahay addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo soo diray, inuu rumeeya ayuu caddeynaya. Markuu su'aalaha ayagaa ka jawaabo, waxa uu imaanaya, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muuqaal qof oo aada u iftiimaya, u qurux badan. Markaasuu odhanayaa: "Adigu maxaa tahay?" Qof aada u qurux badana u imaanaya muuqaalkiisa, wejigaada wuxuu bishaaraynayaa khayr iyo wanaag. Maxaa tahay adiga? Isku kay sheeg. Marka ayuu odhanayaa: "Anaa camaluka asaalix, aniga waxaan ahay camalkaadii wanaagsanaa." Camalkiisii wanaagsanaa wuxuu ugu imaanayaa qabriga dhexdii muuqaal aad u qurux badan oo wanaagsan. Markaasuu odhanayaa: "Ku bishaarayso kii ku farxad gelinaya." Markaasuu aada u farxaya. Waxaa loo furayaa albaabihii jannada, qabrigiisana waa loo waasicinayaa. Madda basarihi, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta araggiisa uu fido qabriga waasicu u yahay. Qabrigii la qoday oo cabirka yar lahaa ay dadka qoreen, qofka muuminka ah waa loo waasiciyey, magaalo dhuna uu yahay qabrigii, madda basari. Jannadii ayaa loo furayaa, neecawdii jannada ayaa u imaanaysa, udgoonkii jannada ayaa u imaanaya. Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Jannada wax uga firaash." Jannadaa loo firaashaya, firaashada jannada, firaashkaadaa qabrigiisa loogu firaashaya. Waxaa la tusayaa mansilkii iyo deegaankii jannada uu ku lahaa. Hadduu camal xun shaqaysan lahaa, naarta mansilka ku lahaa laga badbaadiyay iyo deegaanka jannada uu ku leeyahay. Markuu arko barwaaqada ayuu odhanayaa ruuxa muuminka ah: "Rabbii aqimi saaca, Ilaahayu saacadda qiyaamaha qumi." Waayo, wuxuu ogaaday barwaaqadan iyo naciimkan qabriga uu ku helay ka sugaya inuu ka sii wen yahay, oo ah jannaatu naciim. Wuxuu odhanayaa: "Rabbi aqimi saaca, Ilaahayu saacadda qiyaamaha qumi." Midka waxaa weeye marka midka muuminka ah ee liibaana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka sheekeeyey midkii kale la oofsanayay ee Ilaahay ku caasiyey jalla jalaaluhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa u imaanaysa malaa'ig wejiye madmadow, acwaanay u yihiin malakulmowt, hortiisa ayay ka soo muuqanayaan. Malagii dhimashada u imaanaya, markaasuu leeyahay: "Naf yahay xun, soo bax." Tii hore naf wanaagsana lagu magacaabo, naf xasiloona lagu magacaabo. Tani waa naf xun, Ilaahay ku caasiday. Wuxuu odhanayaa: "Naf yahay xun, soo bax, Rabbi kuu caraysan u soo bax."
Naftii hore waxaa la yidhi Rabbi raali kaa ah xaggiisa u soo bax. Naftaani Ilaahay ayay ku caasiday, waxaa la odhanayaa Rabbi kuu caraysan xaggiisa u soo bax. Markaasay jirkiisa ku kala cararaysa, inay baxda dooni mayso. Qofkaas si dhib leh ayay nafta uga baxaysaa, si wanaagsan uga bixi mayso. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay, wuxuu yidhi: waannaasicaati qarqa. Waxaan ku dhaartay malaa'igtii dhufanaysay dhufasho markay gaalka nafta ka qaadaysay midka Ilaahay ku caasiyey, jirkiisay nafta ku kala cararaysaa, inuu dhinta ma rabo, si awood leh malaa'igtu uga soo siibaysaa nafta. Naftaa markay soo siibaan waxaa lala aadayaa samaawaadka. Waa ka xiran yahay albaabaha samada, albaabna uma furna, albaabaha samadoodu waa ka xiran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa hadlaya. Allah jala jalaaluhu wuxuu odhanayaa: addoonkaygan been ayuu sheegay, naarta uga firaasha, naarta xaggeedana uga labisa, halkii hooseynta badnaydna u celiya. Naftaa xun ee albaabihii samada laga soo xiray waa ay soo noqon, jasadkee lagu soo celi. Markay dadka qaadayaan asturaya meydka, waa ay hadlaysaa, laakiin dadka maqli maayaan. Waa ay calaacalaysaa: cakuyey, hoogayey, halkee la ii wadaaye, halkee la aadayaan, sidaa ayay odhanaysaa. Imisaan qaadnaa annagana waa nala qaadi doonaa. Yaa xaalkooda miyaan ognahay? Imise aqribo, imisaan jecelnaan garbahayna ku qaadna oo aan saarna. Sidaa daraaddeed Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canh qabri markuu istaago waa ooyi jir. Jannaa laga sheekeeyaa, naaraa laga sheekeeyaa, ooyi maayo, laakiin qabri arrimihiis waa ka ooyi jir. Qofka loo sii sida wuxuu odhanayaa: yaa weylaa ayna yadhabuuna biha, hooggeedaay halkee loo wadaa, halkee loo sidaa, halkee loo kaxeynayaa? Haddaynu ogaan lahayn ka waran qofkaa dhawaaqaysa, Ilahay nama maqashay subxaanahu wa tacaala. Qabriga markii la geeyo ee carada lagu rogo, malaa'igta ayaa u imaanaysa, su'aalihii ayaa la su'aalayaa. Marka su'aalaha la su'aalo, afka ayuu kala taagaya, haa ayuu odhanayaa, ma yaqaano jawaab, jawaabna ma hayo. Wuxuu odhanayaa: dadka wax iska sheegaan maqlaya, waan iska dhihi jiray, kama jawaabi karo man rabbuk, kama jawaabi karo maa diinuk, kama jawaabi karo man nabiyuk, wamaa cilmuka bi hada rajul aa leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu wadaa, ma yaqaan. Midkaa asaga ah markuu su'aalaha jawaabtooda garan waayo, waxa uu imaanaya isagoo qabrigiisa ku dhiban muuqaal aada u foolxun oo aan la eegi karin. Markaasuu odhanayaa: maxaa tahay adigu? Wejigaada waa mid bishaaraynaya shar, weji shareed weeye wejigaada, maxaa tahay? Marka ayuu odhanayaa muuqaalka asaga: anaa camaluka alkhabiif, aniga waxaan ahay camalkaadii xumaa, salaadihii aad ka tegi jirtay, soonkii aad ka tegi jirtay, dhibaatadii ummadda aad ku haysay, cisyaankii rabbigii ku abuurtay aad ku caasiday ayaan ahay, foolxumadii dunida aad ku haysay ayaan ahay. Anaa camaluka alkhabiif.
Midkaa asagaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay in loo soo furayo albaabaha naarta. Ilaahay ayaa faray in loo soo furo. Holaca naarta iyo qaaca naarta ayaa u imaanaya. Ilaahay wuxuu faray in naarta wax looga goglo, naartaa gogol looga dhigaya. Gogoshiisa waa naar. Hawana wuxuu ka qaadanayaa naarta Jahannamo, holaceedaa u soo gelaya. Intaa waxaa u sii dheer oo Nabiga ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qabriga in lagu cariirinayo. Qabrigii la qoday ee loo waasiciyey waa isku imaanaya, gidaarada qabrigaa isku imaanaya ilaa feerihiisa ay isdhaafaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yudayiq calayhi qabru xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feerihiisa isku burburaan oo isdhaafaan. Xaaladdaa daran ayuu ku sugan yahay. Dadka carada ku rogay markay ka dhaqaajinayaan shanqarta kabahooda waa maqlaya, qaylidiisa iyo dhawaqiisa makhluuqa Ilaahay oo dhan waa ay maqlayaan, ilaa al-insu waljinni mooyaane, inta kale waa maqlayaan. Hadday maqli lahaayeen insigana, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa suuxi lahaayeen dhammaantood. Qofkaa qabriga ka dhawaaqayo qaylinaya. Marka walaalayaal, naf naga midaahi ma jirtoy maanta dunida saaran ilaa qabriga ayaa sugaya. Labadaa mid ayaan u dhexaynaa. Labadaa maadaama midkaynu nahay aanan garanayn, qosolna nooma yaal, maalaayacnina nooma yaal. Ay haddaan runta isku sheegna, diyaargarow iyo baryada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaynu badinno, daacada Rabbi jalla jalaaluhu aynu ku dadaalno. Adduunyadani waa laga tegayaa, nolosha xaqiiqadaana waa aakhiro, deegaanka aakhirana qabri ayaa u horeeya. Cuthmaan bni Cafaan nebiga aada u jeclaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka xishoon jiray. Caaisha mar su-aasha marka ayuu yidhi, miyaanan ka xishoonin mid ay malaa'igta ka xishooto? Yaa malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto. Waxaa lagu magacaabay Dannuurayn. Gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu iska daba guursaday, Ruqayuu guursaday, waa dhimatay. Umu Kulthuum ayuu haddana guursaday, waa ay ka dhimatay. Dannuurayna lagu magacaabay. Qabri markuu maqlo ama qabri oo dul istaago waa ooyi jiray. Xadiidkaasaana saameeyey, qofkii su-aalana xadiidkaas u sheegi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, ina alqabra awalu manzili min manaazil alaakhira. Asagoo sidaa ah, Cuthmaan radia allahu canhu, amiir lmu'miniin ah, sooman, gurigiisa ku jira, cidna aan dhibaataynayn, asagoo madax ah ayaa lagu xadgudbay. Waxaa la yidhi, dadkan kugu xadgudbayo, kacdoonka kugu suubiyey, madaxtooyadaadii iyo deegaankaadiina iswaarka ka qabtay, Cuthmaan oo aan kaa dhicin, ciidanna waa la joogay, yaana far loo qaadin, far yaan la saaray. Aniga maxay iga rabaanu yidhi, weligay yaraantaydiina zino kumaana dhicin, xumaanna kumaana dhicin, ilaa maanta cimrigaan aan jiro yidhi. Fil jaahiliya iyo fil islaamba Ilaahay xumaan waa iga ilaaliyo. Maxay iga rabaan? Maxay iga doonayaan? Nimanaa ku kaca la madaxtinimada ka deg, kursiga ka daadeg. Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu, saxaabadiina hareerihiisa ah, raggii madaxda u ahaa ibna ag joogo, Cuthmaan oo aan kaa dhicin mayuu yidhi, halaga leexo, halaga leexo. Gurigiisay ugu galeen Cuthmaan nimankii sidaa ahaa. Kitaab Qur'aana u kala furan, waa soomaya, kitaabka Ilaahay oo aqrisanaya. Madaxay ka jareen, 80 jir wey, da-aadaasuu maray, waa biraya, halkaasay ku gooraceen isagoo sooman, Qur-aanka Kariimka aqrisanaya, ummaddanan u diidan dhiig inuu daato, isku dhacaan Islaamka, ayagaa dhibkiisa xambaara. Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu kelimaadkii oo ku sugnaa Iyo wanaaggii oo jeclaana Ilaahay waa ku oofsaday. Nebigaana usii bishaareeyey inuu dhibaato la kulmi doono. Oo maalin maalmaha ka mid ah nebiga wuxuu galay beer seeraheeda. Markuu beertii galay ayuu ceel ku yaalay dushiisa fadhiistay. Saxaabiya wuxuu yidhi: "Waardiyaan maanta qabanayaa, nebiga cidda usoo gelaysaan u idmayaa, ciduusan u idmina soo geli maayo." Abubakaraa ka daba yimid nebiga, waa u soo sheegay waardiyi. Wuxuu yidhi: "Nebigii Allah, Abubakaraa bannaanka taagan." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ha soo galo." Abubakar waa soo galay, nebiguu salaamay, dhanka midiguu ka fadhiistay, ceelka afkiisay fadhiya. Abubakar oo ag fadhiya haddana waxaa yimid Cumar bin Khadaab. Waa loo soo sheegay, waxaa lihi: "Rasuulka Allah, Cumar albaabka u taagan beerta, ha soo galuu" yidhi. Cumar waa soo galay, dhanka bidixuu ka fadhiistay, ceelka godkiisiiyo lugaha ku raaracsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhanka midigna waxaa ka fadhiya Abubakar, dhanka bidixina Cumar. Cuhmaanaa yidhi, u idanuu yidhi. Labadii hor marka nebiga wuxuu yidhi: "U idan, hana soo galaan, jannana u bishaaray." Laakiin Cuthmaan markuu soo galoo yidhi: "U idan, ha soo galo, jannana u bishaaray," ayadoo lala qabaa imtixaan asiibi doono, macnaha adduunka imtixaamaad oo ku arki doono. Cuthmaan marka saas lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Allahu almustacaan." Raawiga xadiidkaa warinaya wuxuu yidhi: "Waxaan ku awilay qabriyadooda oo nebiga dhanka midig waxaa hadda uga aasan Abubakar, dhanka bidixna Cumar bin Khadaab, Cuthmaanna kuma ag aasan." Marka maca balwa tusiibuhu Cuthmaan mar walba waa xasuusnaayo, imtixaanka waa la kulmay, waa lagu kacay, waana la dilay, gardaraana lagu dilay. Fidnadii maalinkaa bilaabatan ilaa hadday socotaa. Khulaasatul qowlna waxa weeye qabrigan inaan hagaagsanno, walaalayaal. Naf naga midaa ma jirto ilaa geerida ayay dhaminaysaan. Ilaahay laga baqdo, la diyaargaroobo, Ilahay wixii lagula kulmi lahaa oo Ilaahay raaliga ka ahaa in lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta naga hormartay qubuurtooda Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay qubuurta ha u iftiimiyo, Ilaahay qubuurta ha u waasiciyo, Ilaahay albaabaha jannada ha u furo. Annaga Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay xaqa ha nagu oofsado. Allah subxaanahu wa tacaala fitnatu lqabri kuwii ka jawaaba su'aalaha garta, Ilaahayna ka raali noqda, Ilahay naga dhigo. Jaamican barakastoo Ilahay noogu kulmiyo, jannaatu naciim Ilahay noogu kulmiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.